Walaal.
Miyow, anigana arrin yar baa igu dhacday oo rabo inaan ka hadlo oo dadka ku dhegeysanaya u sheego. Naagtaan hadda furay, sidaan isku barannay iyo sidaan ku kala tagnay baan ku sheegayaa.
Haye.
Anigoo nin dhalinyaro ah baa naagtaan isbaranay, waan shukaansanay 4 bil. Markaan wada soconaynay, faamilkeeda i bartay, wax walba caadi bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waay waxay i bartay guri, waxay i geysay nin degan yahay. Marka aniga waxaan malayaa ninkan inuu yahay cousinkeeda.
Ila adeerkeed.
In adeerkeed inuu yahay baan u malayaa. Markaan wada qadaynay oo shaah cabnay oo wada sheekaysanayno, markaasaan dhahay, "Labadiina sida isku barateen, maxaa isku tihiin?" Waxay dhahday, "Ninkan way qabaa."
Haye.
Waa yaabay. Waxaan dhahay, "Maxaad ka wadaa? Sharax." Waa yaabay, cuntadii wixii dhan way joojiyey, madaxa qabsaday, banaankaan u baxay. Waxay dhahday, "Walaal, adigu maxaad isku qabaysaa? Ninkaan wuu i qabaa, wax ma ka qariyo. Waxaan ku jirnaa arrin la dhahayo open relationship, relationship furan."
Haye, oo yacni la isla nool yahay.
Haa, asagana naagihiisu iska doontaa, ma xanaaqdo naagta, naagtuna nimanbay iska raadsataa, ninku ma xanaaqo.
Waa la kala xamaashaa.
Waa la kala xamaashaa. Waxaa weeye aniga wax cusub bay u ahayd. Meeshii baan ku qaracmay. Naagtan inaan meherso, wiila ii mehersanayba markaas, laakiin ma guursan oo aroos ma dhicin.
Haye.
Meeshii baan ku kala tagnay. Marka niyo waan ogaaday ninkan hadda kusoo wacaya wuxuu dhahaya dhan dad badan baa maaragtay oo comments ka qorayay, ninkan waa below. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro oo run ah oo dhaqankii gaalada, gaar ahaan dhaqanka caddaanka, Soomaalida soo gaaray oo foolxumo badan, waxyaabo aad iyo aad u foolxumo badan. 30kii sano waxaa lagu noolaa qurbaha lagu noolaa, Soomaalida dhaqan bedel badan baa ku dhacay, wax aan caadi ahayn oo umadu qaadan karin. Marka niyo waa run, ninka hadda ku wareysanaysa waa runtiis, hala is ilaasho oo naagaha hala ilaasho. Wallahi waa run brother, dabcan arrimo badan ba jirto. Intaas baan rabaa inaan
Walaalkay, walaalkay, waxyaalaha kale oo ka jira waxaa ka mid ah waddankan nin iyo naag baa isla degahaya, waa la is uuraynayaan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood markay marsa leeyahay lasoo asturo.
Haa, waxaas ka waran? Waa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa weeye, maxaa dee adiga maaragtay oo dadka waxaad ku jirtaa Soomaalida ugu caansan dhaqanka diinta iyo siyaasadda iyo wax keen waxaas waxaa la oo barnaamij arrintan ku saabsan ka hadal oo ma arkin oo arrintan waqti badan geli. Arrintan waa wax aan caadi ahayn dabcansan. Waxa Soomaali dadka la dilayo tan baaba ka daran bo.
Okay, see uga hadalnaa haddii dowladdii hoballo naago iyo niman isku niikinaya TV-gii qaranka la keenayo, carruurtii daawanayaan, haddii xaflad kasta gabdhihii lagu niikinayo, dowladdii, wasiir, xildhibaan, heer madaxtooyo, gabdhihii lagu niikinayo oo sharaftoodii aan la dhowrayn, la furtay Heblaya Beach, Lido Beach, View Beach, Banaadir Beach, Royal Family Beach, Xamar meel walba gabdhihii jaqiiq ka yeerayso, Kismaayo, Baydhabo, Gedo, Caabudwaaq, meel kasta ah filimadii nuudada la keenay, filimo xaaraanka ah Maraykan lagu daawado, Soomaaliya, Hargeysa, meel walba calaf iyo casho iyo calaf, haddii la meel walba gabdhihii lagu cayaarayo, ilaa iyo Jigjiga iyo Qallaafa iyo Ilay Ilay, ilaa iyo maaragtay Wangala, ilaa iyo maaragtay Mandheera, ilaa iyo Nairobi, South Africa, Yurub, meel kasta gabdhihii lagu cayaarayo, ilaa iyo Magafe, ilaa iyo Maraykan. Marka ninyahow, maxaad dhalinyarada iyo aabbayaalka iyo rag iyo dumarba ummadda kula talinaysaa?
Waa ku fahmay waxaad ka hadlaysa, waa ku fahmay aad iyo aad.
Waxaan kaloo kugu darayaa, waxaa jira qolyo fanaaniin la yidhaahdo oo ah fanka iyo sugaanta oo ah sharmuutonimo iyo zino meel walba lagu tumanaayo. Carruurtii Maraykan joogta kuwaanay arkayaan, ayaguna kalaabyaday gelayaan. Marka ay arkaan habartii oo niikinaysa, odag iyo niikinaya, rag iyo dumarkii oo isku niikinaya, ayaguna kalaabyadii bay galeen. Marka dhaqankan xun in la joojiyo, waxaan fadarada dalka iyo dibadba fanaaniintan in la joojiyo. Maxaad leedahay zinada dadka ugu yeeraya?
Waa runta, waxaa weeye dadku badankood waxay ka walwalayaan dagaalkii sokeeye iyo xabadihii iyo dadkii xabadaha ku dhintay ama maaragtay dadka abaarta ku dhimanayo, laakiin dhaqankii Soomaaliya waa dhintay. Dhaqanka markuu dhintana dadkaa dhinto. Dhaqankana wuxuu ku salaysan yahay diinta. Marka diintii lama raacayo, naag aan nin waxaa nin shalay waxaad wareysanaysa nin saxaan oo naag jirtay, asaga laga dhacay oo naag maaragtay.
Marka dhaqankii wuu dhintay, foolxumo badan baa socoto. Alo, Dabcasar.
Haa, waan ku maqlayaa.
Marka waxaan de waxa weye waa wax ma arkin oo naga weyn oo aan waxba laga qaban karin. Yaa la eedeynaya? Anigu waxaan eedeynayaa kulley globalization, internetkii iyo americanization, adduunkii dhan oo Maraykan noqday, mcdonaldization, waxyaabo badan baa socda oo ma arkin oo naga waaweyn, annaga Soomaalida ka weyn oo Soomaalida keligood waxba ka qaban karin. Maxaa ma arkin oo wayna sii fool xumaanaysaa. Hadda waa lasoo socdaa, qurbaha loo soo wada socdaa. Badda waxa soo goynayo Mediterraneanka Yurub soo gelayo waxay u badan yihiin Soomaali kulligood, mana istaagmayso. Faqiirnimo badan baa ka jirta qaaradii, waa laga soo wada cararayaa. Wixii caqli leh iyo wixii aan caqli lahaynba waa soo carareen meesha. Awl waxay ahaan jirta dadka caqliga keliya wax bartay keliya carari jiray, the brain drain. Marka waxaa weeye maxaa waa wax in la ducaysto weeye, in la ducaysto oo ma arkin oo culammada isku keen, saaxiibada dhan Maraykan joog, Minnesota, waxa dhan isku keen. Arrintan gal, Dabcasar, arrintan gal ina adeerow, please, please. Xabadaad aad ku mashquulsan tahay, dhaqanka ku mashquul hadda walaalow. Dabcasar, please gal arrintan, culummada isku keen gees walbo arrintan oo barnaamijkan ma arkin oo qayli oo ma arkin oo hala galo. Saas baan kula talinayaa Soomaalida. Wax aan qaban karo male keligii aniga. Anigu waxa weye maba la yaqaanaba, adigaa lagu yaqaanaa. Waxa weye 150,000 people baa maalin walba ku dhegeysanaya. Hal mar haddaad soo gasho, codkaaga isticmaal, awooddaada isticmaal, dadka isku keen, arrintan gal iyo wax usoo socdo kale ma jiro. Saas baan kula talinaya aniga, wax kale ma hayo.
Khayr Allah ku siiya, aad baad u mahadsantay. Kaasi waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku sugan cariga Ingiriiska. Dad diin iyo dunyaba dhammaantiin Allah idin siiyo, intiina hadda dhegaysanaysa, intii hore iyo inta imaan doontaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Thank you, Dabcasar. Take care.
Dee fadhi nooma yaallo, hadalka wuxuu ku dhan yahay kulligeen waynu halawnay, culimo iyo caamaba. Waddankaana fasaad baa yaalla, dalkeennina AMISOM iyo balaayo iyo aidis iyo xaaraan iyo bakti Etoobiyaan yaa dalkii ciidamo ku ah. Maraakiibta Etoobiya waad u jeedeen, aidiska Etoobiyaanka shacabkoodii ay meel walba degeen, badihii degeen, xeebahay aad u degaan, maraakiibtina waa samaysteen, badiyo biriba waa lagaa qabsaday. Aidis, qurun, bakti, xaaraan, najisnimo. Halow, halow.
Oo Sheekh Dabacsan iyo waran.
Haa, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Dabacsan miya? Dabacsan miya?
Dab Casar weeye, maskiinkii alla weeye. Soo dhowow, soo dhowow.
Waa ku taageersanaa dabacsan, dabacsan duura kaas wacin, waa ku taageersanaa, ma garat.
Waa kaa qaadnay walaalkay. Dhaqankiioo sii lumaya, diintiioo laga sii fogaanayo, dumarkiioo rag badan guursanaya, dhallinyaradiioo zinadii xalaalaystay, fanka iyo suugaanta oo loo bixiyey awlaadu zina oo batay, sharkii oo batay, dhaqankii oo laga sii socdo oo Soomaaliba dhaqankeeda uu noqday naag aalkolaysto oo niikinaysa iyo nin aalkolaysto oo niikinaya. Wax kalaba ma hayno. Maxaad leedahay marka? Minneapolis, soo dhawow.
Alo, Dabacsan ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum walaalle. Waxaan dhacaya maxaad kala socotaa?
Wallahi waxaas waa arrin fool xun. Aniga dabcan waxaan rajeynayaa saaxiibadeena ku xiran TV-ga waalwaalan inay ka sheekeen dumarka. Waxaan kaloo rajeynayaa waxaas jira inaanay martana soo laaban doonin.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Haa.
Fiiri, waalida xagga inoo dhig iyo kaftanka iyo ciyaarta xagga inooga dhig.
Waa gartay.
Fasaad baa yaalla, dhaqankii baa lumaya, gabdhaheenni baa lagu cayaarayaa, gabdhihii baa raggii fasaadinayaan, qurbajoogtii baa tegaysa dalkii, gabdhihii ku cayaaraya, gabdhihii baa halkaan lagu cayaaraya, haweenkii baa ooyaya, haweenkii baa inta la guursan la furaya, meherkoodii loo diidaya, xaqoodii loo diidaya.
Haweenkiibaa maaragtay boyfriend iyo girlfriend la samaynayaa. Haweenkiibaa maaragtay kabacdi inta lagu cayaaro laga sinaysto, haddana lagu birita la ceebanaya, leeyahay xaarka ma ceshan karta iyo waa sharmuuto iyo waa kan iyo waa keer. Nin yahow, waxaan wax jira weeye, dhib jira weeye oo facts weeye.
Wallahi arrintaas runtaa wey, way jirtaa. Markaas waxaa wanaagsan ninkasti inuu ogaado inay gabar hadduu dhibaato u geysto, isagana loo geysan doono gabadha yaro u dhalay.
Hooyadii, walaashii, eedadii waa dayn.
Aada iyo aad.
Marka maxaad leedahay dhaqankeennii iyo diinteennii suubanayd? Guurku dariiq loo maraa jira. Dhallinyarada maxaad leedahay marka waxaan gaabsiga iyo riwaayadaha iyo baashaalka loo bixiyey iyo israacraaca iyo hadhowto waxaa dhacaysa labadii waxaas isku bartay, isku raacay, markay isguursadaan ninkii muxuu leeyahay? War naagtan waa dhillo, sababtaa shalayta anaaba la ciyaari jiray. Naagtii wuu ka shakinayaa marka, maba aaminaya. Marka wuxuu leeyahay anaa shalayta fuulfuuli jiray. Marka gurigii marka wuxuu leeyahay hadday qof la hadasho ama taleefonka lasoo waco, haa, naagtan shalay ciyaal suuqad bay ahayd, furiin baa imaanaya. Marka dad yahow, maxaa ragow, maxaa nala gudboon dhaqankeenni, diinteenni, haweenkii inaan inta ku cayaarna ceebayna ceeb weeye ama xaqoodii karo? Maxaad leedahay marka niyo odan rag ah?
Wallahi waxaan leeyahay qofka waxaas ku jira inuu ka waantoobo, uuna iska dhaafo gabar yar oo miskiinada inaanu ku ciyaarin ama oo teenager ama gaarin waktigii guurka gaarin. Markaas wallahi waxa la gudbin inuu qof kasta waxaas uu iska dhaafo. Adiguna aad dadaalkaygan iyo TV-gaygan cajiibka ah aad noo sii wado. Waxaan kaloo rajeynayaa in TV weyn oo aad naloo furi doono oo aad adigu madax ka tahay. Barnaamijyadana aada ugu fiican yihiin, laakiin waxaan rajeynayaa inuu nin walbi ka waantoobo dhibaatada lagu geysanayo gabdhaha. Gabdhuhu dembi ma lahan. Waxaa qaladka iska leh nimanka ayaga gabdhaha dhibaatada u geysta ama waxyaabo aan jirin ku beerlaxawsada. Markaas waxaan rajeynayaa inay
Sug, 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 sug. Waxaad tiri beerlaxawsi. Beerlaxawsi maxaa la dhahaa?
Wallahi waxaa suray inaan af Soomaaliga aan adiga aan kaa badiyo, adigoo ka yimaaday gobolada Gedo, anigoo ka imaaday gobolada Bayo Bakool, inaan af Soomaaliga kaa badiyo beerlaxawsa haddii aniga weydiisid
Yani waa abaayo, waa ku jeclahay, waa kaa helay, yaa khay, no, love you buu leeyahay, baby, sweetie.
Waxyaaba badanaa beerlaxawsiga uu geli karaa. Wuxuu geli karaa adigoo hadallo macaan iyo adigoo waxyaabo shilimaad ah oo aan meel badan gaarsiinaad tustid.
Haye, baabuur yar oo rent car iyo shaati hudhay ah iyo balaayo balaaya la iska dhigaya.
Ha, waxyaaba badan dee oo gabdhaha iska gabdhuhu waxa weeyaan aadi wax badan indhahooda ma arkaan, sababtoo ah dee waa aaday u yar tahay meesha waxa visionkoodu aada u gaaban yahay. Marka qof kasta ku dhiiri kara oo ka faa'iidaysan kara janiskaas visionka gaaban oo meel dheer gaari karin.
Okay, maxaa nala gudboon marka aniga iyo adiga iyo culummada iyo hogaamiyaalka dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada, gabdhaha, ragga, dumar, kulligeen maxaan samaynaa? Ilan dhaqankeennii waxaa ka soo haray niiko iyo xaflad marka carruurtii.
Waxaa nala Waxaa nala gudboon, Dabacasaro, communityga Soomaalida ama qof kasta oo bini aadan ah inuu gabdhaha yar ciyaarta uu ka daayo, waxyaabahan diinta Islaamka ah khaladku ahna la joojiyo. Adigana waxaa kula gudboon inaad mar dambe aadan garka iska xiirin.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Waaya.
Haye, Dabacasar.
Okay, gabar baan ka qabanayaa marka. Shamso, isoo wac walaashay, ku soo noqo. Shamsa, Shamsa, ku soo noqo walaashay. Shamsa, khadku waa kuu furan yahay, soo gal. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Raalla waadar gacaliya, Shamsa kugu qoran, Shamsa baa kugu qoran, waan ka xumahay. Soo dhawo. Calaykum salaam adeer.
Seeta xaaladda ka
Fiicannahay. Maxaad ka leedahay dhaqankii sii lumaya, fasaadkii oo batay, gabdhihii oo lagu cayaarayo, guurka ka hor, guurka markuu la qabo iyo marka la furo kabacdiba xaqoodii saddexdaas ba la dayacay? Maxaad ka leedahay?
Horta ani barnaamijka waxaan kuu soo baxay inaan ku salaamo kuu soo baxay.
Salaamullahi calayk, aad baad u salaamantahay adeer. Khayrka adduunya midka aakhiraba Allah dhammaantiin idin siiyo.
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam. Okay, akhyaarta sharafta lahay, kaftan, ciyaar, qosol, isdaayadayn. Muhiimaddu waxa weeyaan waxa fiican si Alla uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana. Dadku kuwa caqliga leh waa kuwa warka dhegaysta, waxa fiicanna ka qaata. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaas waa kuwii Alla hanuunshay, waana kuwa caqliga saaxiibka u ah. Haddii Ilaahay ku idmaayo, kuwa caqliga maxay saaxiibka u ah. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, caqli aan yeelanno, wanaagga inta aan keenno ka qaadanno, wixii maalaa yacniya ama khalada xagga inaga dhiga. Walaalayaalow, xumaanta yaan lala jaarin, xumaanta yaan la faafinin. Gabdhow, ha la guursado, wixii guur ka horreeya waa xaaraan. Guurka dhexdiisana ma bannaana rag fara badan in la guursado. Ilaahay dariiqyo badan baa kuu banneeyey. Wanaagga aynu yeelno, zinadana yaana lagu faanin. Fannaaniinta waxaa la leeyahayna waa zina cad. Dad yahow, ka jooga, hana u camirina, hana taageerina. Dalkeennina najaasta iyo qurunka iyo xaaraanta iyo fasaadka aynu ka nadiifinno. Culummo iyo caamaba halas, tuulo walba, degmo walba, gobol walba, meel walba, maamul goboleedyada, caasimadda, madaxda, xildhibaanada, wasiirada, fasaadka ha la yareeyo. Meelaha shishadda iyo qurunka iyo xaaraanta iyo zinadana ha la yareeyo. Guurkana macnihiisa ha la fahmo. Nin walow gabar qabowna xaqeeda gudo, gabar walayna ammaanada gudo. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Gabadha sharafta leh waa midda ninkeeda markuu ka maqan yahay dhowrta nafteeda, ammaanada dhowrta, maalka, sirta iyo nafteedaba. Ilaahaynu ka cabsanno, xalaasha Allah noo maceeyo, xumaantana Allah naga sii jeediyo. Salaaddii subxiga waa la joogaa, aynu tukanno. Reer Maraykanow, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay xaqaana tuso, xaaraanne hanaga najeeyo. Waxay ku bilaabatay gabarh Australia naga soo wacday oo meherkeedii la lacag laga daynsaday la oo dalbanaysa xaqeedii iyo diinta Islaamku waxa arrintaas ay ka qabto. Gabdhaha Australia iyo dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin. Wabillaahi tawfiiq. Wixii aan asibnay waa min Allah, wixii aan gafnayna waa nafya shaytaan. Ilaahay iyo rasuulkiisu iyo diinta Islaamkuna beri bay ka tahay. Wixii aan gafnayna Allah noo dhaafo, toobadda iyo maaragtay khaatimada fiicanna Allah na waafajiyo. Kulligiin iyo dhammaanteenna barwaaqada adduunya midda aakhiraba Allah idin siiyo, sharka adduun iyo sharka aakhirane Allaha naga najeeyo. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Waa miskiinkii Alla walaalkiin oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.